Xidhay ka mudaharaaday. Sababba Hargeysa loo geeyaa dhalinyartayada. Idinka Samaroon waa kuwe, Samaroon baa nala dhalatay, Samaroon baa sidana, Samaroon Samaroon halkay kugula dhalatay. Laba ninoo dira ku siman maanayn Ciisihii Samaroon. Samaroon iyo Ciise ma idiin simayn misaaqo qacda adduunka ugu weyn dadka mudaharaadka daba idinka idinku socda. Boor ma ka socdo, Ciise kuma socdo, Ciise kuma socdo. Mudaharaadka Boor ma ka daarani haade. Isaaq dooni mayno, Iidoor dooni mayno, Dabacayuun dooni mayno, daasay hayaan walaal. Dabacayuun ma rabno ayay idin leeyihin. Hadda walaal macaana ku seexdo, kusoo toosa Isaaqo. Aniga labadooda way ismeeyeen, ma kala hiilin karo. Se lagu kala hiilin karaa? Is dir uun wada simana, waanaan simanay. Adeeg labadooduba waa isku kaaya mid, waa laba ninoo dira, Ciise iyo Samaroon. Ciisaaban Binu Axmed iskugu nimaadnaan. Ciisaaba labadayna xiga markay Samaroon iyo Ciise noqoto. Waryaa, sababba ugu Samaroon ugu hiilin kartaan? Sabab maisheeg kartaan sababta Samaroon ugu hiilin kartaan? Samaroon maxaa idinka galaysaa qow? Dhex sulan baa tiin, meel kasta soo dhex taagantihiin. Qacbaad ka Iidoor dooni mayno, Dabacayuun dooni mayno, Iidoor marabno. Boorma, Boormata ka socotaa eedhe, meelay ka socota mala qaalato. Tii dhaadheereed baa idinku dhacday. Waana idila doonay qacdaas, qacda waa idila rabay anuba xadaanay. Sababtoo ah maxaa idinka gala Ciisihii Samaro dhexdooda? Ciyaarta bisadii jiirka ka dhaxaysa Samaro iyo Ciise, ciyaarta bisadii iyo jiirka ayaa ka dhaxaysa walaal, wada sheekaysanayaan. Haye, idinka maxay yidhahdeen marka? Waa wada niikinaya. Saylacalaan kaa jari kara oo khayraadka loolka bad walaal. Saylac Cabdiraxmaan Cira radiallahu canhu baa ka taliya walaal macaan. Ciisena kama taliyo, Samaroona kama taliso. Hadda ma garatay? Dowlad baana ka talisaa, dowladeedii baana maanta wixii rabshada kicinayay. Waar Samaro waxay yidhahdeen buug baan furanaynaa, xaflad baan samaysananaa. Ciise yidhahdeen, Samaroona way u diidanaayeen. Maxaa badda idi geliyey markaa idig? Sababtaad u dhex gasheen maxay tahay? Warlaahi bilaahi tala, qacda maanta idka hedhay, mudaharaadka maanta idii daaran Isaaqo waa idila doonaya anu. Haye, waa idila rabay qaaliyaal. Saylaclaan kaa raggoodi naagahood. Samaroon waa walaalkay, halkuu walaalkii Samaroon ku noqday baa rabaa walaa. Ma nin raasha Isxaaqa Samaroon halkuu walaalkiin ku noqdood Ciise uga xigsiisanaysaan waa maxay? Ciise maana niman dir ahaynoo inoo sinayn, inooma sina. Ciisihii Samaroon inooma sina. Halkuu walaalkaa ku noqday Samaroon, Samaroon halkuu walaalkiin ku noqday ayaaban doonaya Ciise ku xigsiisanaysaan. War markay dowlad noqoto, Cabdiraxmaan Cira ka taliya Saylac walaal. Cabdiraxmaan Ciro ayaa Saylac ka taliya walaal, radiallahu canhu. Ninkii kusoo xadgudba eedhe ayaa isagaa kala xisaabtamaya. Ciisihii Samaroonna walaa way noo siman yihiin. Haddaan reesha qisaxaqnay, Ciisihii Samaroon saas inoo saamdaar, waa laba ninoo dira saaxiib. Dirnima hadday shaqaynayso, Somalilandna Ciise way nagula jiraan dee. Wacalaykum asalaam habo. Somalilandna Ciise way nagula jiraan. Dirnimo hadday noqotona way noo siman yihiin. Dirnimo ma jirto horta. Wax dirnimada laydhaa ma shaqaysaa mise ma shaqayso? Dirnimo hadday jirto oo dirnima sax idinka tahay oo walaaltinimada saxda idinka tahay, haadhe walaal, Ciise iyo Samaro waa sandeer. Labadaad garab ma kala dooran kartaa? Waa maya. Labadaad garab ma kala dooran kara de walaal. Haddaan gacan iska jaro maxaa qabsan karaa? Waxaa ma qabsan kari. Haddaba saasay ii yihiin. Aniga Ciise iyo Samaroon ma kala hiilin karo, laakiin Ismaaciil Cumar Geele dowlad ahaan waan la dagaalami karaa. Ismaaciil Cumar Geele dowlad ahaan waan la dagaalami kara, waa dowlad baan ahay dee. Uma ogoli in yaro intaa leeg xuduudkayga inuu kusoo xadgudbadee. Ismaaciil Cumar Geele la dagaalamo waa idii ogolay. Ismaaciil Cumar Geele dagaalkiisa waa idii ogolay, laakiin Ciise dagaalkiisa idiima ogoli walaaldee. Dowlad ahaan af dowlad ku hadla, af shacab ha ku hadlina, af qabiilna ha ugu hadlina. Samaroon waa walaalkay, Samaroon waa walaalkay, Ciisena waa walaalkay.
Samaro hadduu siduu walaalkan u yihi, Ciisena walaalkan u yihi, waa niman dira. Haye, waxaad ii sheegtaane kale, maxay Somalilandna qaybii walaa nagala jiraan oo madaxdoodii baa inagu jirtaa. Muxuu saxiiray Afrid ala hamta soo cunto haddama garatay. Marka midan idiin sheegay xawayaan, Isaaqow, qaad cashada ninkana soo cashaysiin soco. Baabka ii sheeg aqso. Marka midan idiin sheegay, horta maanta qacdii adduunka ku weyneed baa horta idinka yeedhay, Isaaqo. Iidoor dooni mayno, dabacayuun dooni mayno, ciiro dooni mayno, calanka Somaliland dhulka dhiga, Samaroon. Haye, Ciisihii aad waxaad doontaan ku samaynayseen, aad saa doontaan u gelayseen, haadhe kelmad xun idimay odhan. Saa loo kala nasabsan yahay, sida loo kala nasabsan yahay eeg. Haddaba mid baan idiin sheegaya, Isaaqowan, saa loo kala nasabsan yahay. Haddaba eeg, Ciisena juuq idimu odhan, idinkoo ka raacay oo waxa doono ku sameeyey oo heese karbaasha usoo qaadayey, haadhe juuq idimay odhan. Samaroonteedu hiilinayseena idoor dooni maynaba Boorama ka daaran. Haye, warisiya halkay idila hahaabanaysaa. Baddu ma degta mise weli way taaganta? Biyaha dushooda hahaabanaysaa? Ma biyaha dushooda hahaabanaysaa qaali mise badda weli way weli midila degtay baddii dhex dabaalanayseen, Saaqo? Haye, idoor dooni maynaa daba Boorama ka daaran. Walaal macaan, madaxweynahaagii, calankaagii, magacaagii ayaa Boorama saa loogu jijiidaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, la kala nasabsan yahi, waa la kala nasabsan yahay. Haddaba niyow, wallaahi reerka Ciise leedhaa baan u qirsanimada niyow. Qacbaa ka yeedhay Saaq, maxaa badaa geliyey? May aamusaan, may aamusaan, may juuqtooda guraan. Maxaa badaa geliyey? Dowlad ahaan Ismaaciil Cumar Geelle oo la dagaalami karaa, laakiin qabiilku lama dagaalami kara Ciise. Ciise waa iyo marka anuu yaan ahay ta kale, miyaan degaa Saylac? Isaaq miyuu degaa Saylac? Waa maya. Samaroon iyo Ciisa wada degaa. Waar Ciise iyo Samaroon iyagaa walaalaa, iyagaa suran, iyagaa dani ka dhaxaysaniyo. Samaroon iyo Ciise iyagay dani ka dhaxaysaa oo deegaan wada degaa. Dan inagala dhexaysa Samaroon iyo Ciise ma jirto niyo. Maxaa badayda geliya, faawladeeda geliyey, Samaroon iyo Ciise dhexdooda geliyey? Ma ii sheegi kartaan sabab bay dhexdooda gelisay? Dee qof ii sheegi karaa muu jiraa sababtayda dhex gelisay? Waa Sacad Muuse hadduu dego, Sacad Muuse de laba oday iyo saddex odayba haddii ka degaan, maxay yaa majority ahaan baa laga hadlay, majority ahaan lagama hadlaynayo. Majority ahaan yaa degaa? Ciisa ugu badan weliba Saylac. Samaroon Ciisa ayaa ugu badan. Hadda eg, maxaa badaha idi geliyey? Anigay Samaroon haba degaan, haba iska daayeen, ha islaayaan, ha ismaaruqaan, iyaga degaan wada degaa. Shaqada maamnaagi dowra baa ahay. Dantaada inaad haye, dantaada haddaad garan weydood meel kasta dhex suran aad ahaato. Majeertan iyo Dhulbahaanta hadday islaayaan, waan dhex taagani. Hawiye iyo Daarood hadday islaayaan, waan dhex taagani. Ciisihii Samaroon hadday islaayaan, waan dhex taagani. Inaga maxaa meel kasta saa inoo dhex istaajiyey? Meel kasta waxaan ina dhex istaajiyey waa dhibaatadan. Waa maxay? Waa maxay dhibaatadan haysataa, walaal? Inagu dan inagama dhacdo, dan inagu inagama dhacdo miyaa? Qacbaa daba Samaroon idinka yeedha, walaal. Qacbaa idinka yeedha Isaaqo. Samaroonna qacbaa idinka yeedhsiisay. Calankiina tawxiidka inta dhulka saa loo dhigay, naclad baa idin dhashay. Calankiina tawxiidka Samaroon Ciisaa dhulka u dhigee ayaa daba laydinku banaan baxaya, ayaa laydinku.